Qabnaa inuu leeyahay haddaad rabtid meeshaa rabtid waad ku darsan kartaa, keliya istaagi karo, dastuurkooda qoray. Marka ummadaas waa xoroobeen, waa ladan yihiin, waa fiican yihiin. Waxaan aaminsannahay annaga.
Haddee ONLF oo xogayooda arrimaha dibadda nala joogo yaa.
Waa ku waan u imaanaya, ONLFna waan u imaanaya. Muxuu ahaa, Soomaalida Kenyana waad aragtay, iyagoo aan mataqaanaa aan xorriyad haysanin, maanta xorriyad ay haystaan. Waad arkaysaa dhaqaalay leeyihin, waad arkaysaa dowladdiisa ay uga qayb galeen, waad arkaysaa yani inay waddankaas ay madalaha ayagu u hayaan.
Isbeddel weyn baa ka dhacay halkaasna. Waa tahay, iigu jir, iigu jir Goodax, aad iyo aad baa u mahadsan tahay xildhibaan. Iigu jir, maaday baan siinayaa xogayaha arrimaha dibadda ee ONLF stuudiyaha ila fadhiya. Ee barwaaqadaas uu xildhibaanku sheegayo xaggee idinka martay? Idinku weli dagaalka wade.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Dhowr qodob oo runtii aynaan ka jawaabo aan jeclaan lahaa, maadaama arrintu ay ku saabsan tahay xooggeeda annaga iyo dhibka dhacay, wakhti badan inaan helaan jeclaan lahaa. Midda koowaad waa injineerkan, waan ka hadli doonaa arrimuhu ka hadlay, laakiin hadda haddaan mudane Goodax arrimihiisa ka hadlo, waxaa weeyaan horta qof dhiban, qof dhib raadsanaya ma laha. Qofku hadduu barwaaqaysan yahay oo dhiban yahay, maanta inta katiinada lagu jabiyey lama saarayo diyaaradoo waddankan looma dhiibayo. Dadka waddankaa u dhashay waxaa weeyaan ujeedday lahaayeen, qadiyad bay lahaayeen, dareen bay lahaayeen, way halgameen, waa la dhibaateeyey, waa la caburiyey, brobagaan badan baana lagu furay. Oo hadda nasiib darrada ay ka mid tahay ninka walaalka inuu beentii uu laqay oo saa hadda halka uga sheekaynaya maarata uu aaminsan yahay. Dhulkaas waxaa weeyaan boqolaal kun baa xabsiyada ku jirta, gabdha iyo wiilal oo la dilayo oo la laynayo. Waxa weeyaan haddii waddanka uu jaamacado leeyahay, xor yahay sida la muujinayo, jaamacadaha xabashida kor laga keenayo, muxuu ah, dadka kale ay ka buuxaan, waxaa weeyaan 7000 kuma dhimantan daacuun, yani oo laba xabo kaabsula ku filan tahay. Sanad walba waad ogtihiin, adduunka waad arkaysaan, abaare iyo gaaja dilaysa shacabkaas. Waana dhulka Soomaaliya ugu barwaaqo badan, afar uuri buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Marka yani beenta la abuuraya ee adduunka loo sheegaya ee raqiiska ah ee nin walaalkan inuu qaato kama aana filayn. Dadkaa way dhiban yihiin, waxbana kama jira arrinta ayada. Sideedana ugu dambayn, sideedaba qofka bini aadanka fiir, Scotland waa wadan wey, Scotland wadanka Yurub ugu qanisan wey, diyaaradaha Boeing baa lagu sameeya. Haddana dowladda Ingiriiska waxay weydiisay afti in laga qaado. Macnaha qofka sidiisaba guri baa la siiyey, waa dhargey, dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo jiritaankiisa waxaa weeyaan yani yaa ka muhiimsan cunto la siiyo, waxa la siiyo. Marka annagu xaqaan raadinayno waa xaqa ay ka tashiga shacabkaas si xora inay u doontaan ayahooda meeshay ka doonayaan. Soomaali weeye, annagu isku diin manihin, dadkaas isku dhaqanna manihin, mana doonayn, annagu Soomaali baan nahay.
Rag badan oo ONLFta ahaa oo sidaadaas iyo ka daran u hadli jiray ma aaminsana hadda mabda aad aaminsan tahay. Jigjigay fadhiyaan, dowladdii ka tirsan yihiin, waxay leeyihiin waa haynaa wixii aanu raadinaynay. Nimankaasi bannaanka ka qalqaylinaya.
Well, sideedaba halka hawl kastoo la galo wax baa laisku khilaafaa. Dowladdii Soomaaliya soo hal dowlad ma ahayn, kun gobol bay u kala qaybsantay. Siyaasadda waa laisku khilaafi karaa, shakhsiyaad waa la heli karaa wax diidaya, laakiin asalkii ujeeddadii lalahaa ee shacabkaas ee 50,000 oo askari Soomaaliyeed ku dhimatay, oo 64-tii ku dhimatay ilaa 5000 oo askari, oo 77-dii ku dhimatay 50,000 oo askari, oo hadda ay ku dhimanayso boqolaal kun oo nafto horyaala oo ayagu iskooda ugu dadaalaya, ma aha rooti in la siiyo umayn dhimanayn, mana aha ujeeddo shakhsi uu ka leexan karo. Qadiyad ummadeed weeye, waa qadiyad shacbiya, sida qadiyadda Falastiin, qadiyadda muxuu Kashmiir, qadiyadaha adduunka ka taagan bay tahay. Marka wax yani rooti la siisanaya maa ninkii nala doonayana waa naga khaldan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa.